Xaafadda Ceelbiri, gaar ahaan waaxda shanaad, waxaa xalay dhimasho iyo dhaawac ka geystay rag ku hubeysnaa midiyo, waxayna halkaasi ku dileen hal qof, hal kalena way ku dhaawaceen. Raggani ku hubeysan midiyaha ayaa waxaa la sheegayaa in ay dadka dhac iyo dil ay u geysanayaan, inkastoo aysan jirin cid soo qabatay dadkii xalay falkaasi u geystay dadka shacabka ah ee ku noolaa deegaankaasi. Inta badan waxaa Muqdisho kusoo noqday raggii ciyaal weerada ahaa oo hore dhibaatooyinka ugu geysan jiray shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan dhibaatada haatan soo noqotay ee dadka ku hayaan ciyaal weerada. Hore ayaa ciyaal weeradani waxaa Muqdisho ciidamada ammaanka ay uga qaqabteen kooxihii dhibaatada ku haan jiray shacabka, balse lama garan karo sababta rasmiga ah ee haatan soo celisay ciyaal weeradaasi. Dadkani lagu sheegay in ay yihiin ciyaal weerada ayaa waxay yihiin dad waaweyn, islamarkaana ku hubeysan midiyo, halka qaar kalena ay ku hubeysan yihiin hub sida bistooladahoo kale. Dowladda Federaalka Soomaaliya hore ayay amar uga soo bixisay dadka dhibaatooyinka shacabka ku hayo, inkastoo hadda wax hadala kasoo bixin laamaha ammaanka.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.